Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay badhasaabka gobolka Togdheer, iyo badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay inuu ahaado badhasaabka cusub ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasabadaasi ay mas-uuliyiintaasi xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay qolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xidhiidhka tiknolojiyadda, xildhibaan Obama oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, duqa caasimadda Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iska daba maray hadallo u badan duco iyo dardaaran, islamarkaasina ay kusii sagootiyayaan kii hore kuna soo dhoweynayaan badhasaabka cusub ee gobolka cagaaran ee Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Munaasabadda maanta halkan waxaan isugu nimi oo aynu xilka u kala wareejina laba barisaabama laba guddoomiyey baynu xilka labaduba ka yimaadeen runtii gobolka Togdheer, midna aanu idiin keennay, midna aanu idinka kaxaysan doono haddii Rabbi subxaana watacaala ka dhigo. Anoo tixraacayo odayaasha iyo cuqaasha hadaladoodii, waxa aan aad iyo aad ugu bogayey oo aan qirayaa waa hadal uu caaqiliyada oo suldaayado badankoodu markaan dhaqan ka hadlayno, Xamse oo maanta barisaabka gobolka magaaladan Gabiley ah, gobolka Gabiley ah, inuu yahay go barsaab ama go guddoomiye ka soo baxay xilkii gobolkana muddadeedii u hayay. Taa waan idinka geyn doonaa.
Soo qayb gashay xafladan xil wareejinta ee maanta ay la kala wareegayaan labada barasaab ee Gabiley iyo Burco, barasaabkeenii hore ee Xamse. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore, anoo ku hadlayaa afka guddoomiyeyaasha gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa barasaabkii hore ee nala shaqayn jiray Xamse oo aan u hayno abaal badan, wanaag badan iyo ammaan badan oo aanan soo koobi karin. Wuxuu ka qabtay gobolkana kolley hortay baa la hadlayo, waxaa ka markhaatiya cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadweynaha gobolka Gabiley guud ahaan.
Xafladda aynu maanta u joognaa waa xaflad aynu ku sii sagootiyeyno badhasaabkii hore gobolka Gabiley, kuna soo dhaweyno badhasaabka cusub. Wakhti badan baad fadhideen, intaa u fadhideen, laakiin waxa weeyaan in labadeennaa mas-uulaynu jecel lahay aynu wakhti siino, si qurux badanna ugu sagootinno, si qurux badanna ugu soo dhaweyno. Inta kooban ee hadhayna inaad sawirtaan baan runtii idinka codsananaa. Guddoomiye Xamsi oo maanta ah badhasaabka Togdheer, aada iyo aad baynu sii sagootiyeenna. Khilaaf yaraanta gobolka uu ku jiray xagga weliba siyaasadda, political stability baynu galnay. Badhasaab iyo maayarna ismay qabsan, golo deegaan iyo maayarna ismay qabsan, taliyo qaybeed iyo maayarna ismay qabsan. Khilaaf jiray oo adagi muu jirin. Kow waxa ka ahaa wada shaqaynta. Haddii wada shaqayn fiican la helo, khilaafku wuu yaraadaa, inta yaree timaadana si hoosaa loo dhammaystaa. Sharaftii uu gobolku sii sagootiyey badhasaabka gobolka Togdheer aana badhasaabkii hore gobolka Gabiley.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hoosba hadalle. Aniga maanta xafladda waxaa iiga bannaan mahadnaq iyo dardaaran. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Runtii nimaan soo istaagin inaan idhaahdo intaan gobolka joogay waxaasaan qabtay, waxaasaa loo qabsoomay, sidaasaan nidhi. Wixii la qabtay iyo wixii hagaagay iyo siday wax ahaayeenba waxaa ka warbixiyey madaxdii dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwana, madaxda dhaqanka ugu horeyso, madaxda gobolka, yacni bulshada inteeda kale, haweenka, dhallinyarada, waa laga markhaati kacay. Wixii aynu qabanayna waa ognahay, manay qabsoomeen dadweynaha reer Gabiley la'aantood.
Reer Gabiley da waynu isku dambayn doonaa. Waxaanse marka hore saddex arrin baan mid baa halka odhanaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa ogeydeen oo maalin dhexdaasa dee miidiya baanu marino, waxaanu nidhi iyo anigoo u tegeyba madaxweyne ama la magacaabo ama la eedi. Muhiimadda la ii keenay way ka duwanaan doontaa runtii Kuwii hore gobollada hore aan tegi jiray waa ogeeyeenoo gobolka galbeedka waa soo maray, waxaan soo maray Saaxil, waxaan soo maray Togdheer, waxaan soo maray Laascaanood, waxaan soo maray Ceerigaabo. Intaba gobolkani wuu ka duwan yahay. Insha Allah Ilaahay waxaanaan idiin sheegaya, kollay qoladaa Berbere berigii hore la ii keenay dee waanu isku bilownay. Halkan isku bilow inaanu jirayn, inaynu dhan u wada jeesan doono, inaynu dhan u wada jeesan doono. Waxa keliyaan ka hadlayaana.
Marka koowaad, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay waxaa laynoo soo diray guddoomiye aad iyo aad u khabiira, Ingiliishka waxaa la yidhaha veteran. Marka waxa weeye waa guddoomiye waxqabad, waxay ka muuqataa hadalkiisa inuu diyaar u yahay inuu waxnala qabto, waana sababtu madaxweynuhu inoogu soo doortay.
Goosanno waxaynu halkan u nimid laba barasaabo xilka loo kala wareejinayo. Ninba waayihiisuu yeelanayaa, kii hore waayihiisuu yeeshay, kana waayihiisuu yeelan doonaa. Ujeeddada loo kala bedelayo xubnaha ama loo soo magacaabayo xubnaha waa dardargelinta dowladdu inay dardargeliso howlaheega oo ay dadka kolba meel ku eegto. Fariinna waa u diraysaan ereygaas ka codsan qolada reer Togdheer. Fariinna waa u diraysaan, waxaad leedahay waxaad ka yeeshaan baad nagu leedihiin.
Si kastaba ahaatee, barasaabkani cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka cagaaran ee Gabiley, Maxamuud Cali Sareebaan Ramaax, isagoo maanta xilkii guddoomiyenimo si toosa ula wareegay gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa noqonaya barasaabkii sideedaad ee soo mara gobolka cagaaran ee Gabiley tan iyo intii xukuumaddii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay u magacowday gobolnimada, walow aanu gobolkani ahayn mid ansaxaa, iyadoo bulshada reer Gabiley ay si weyn uga dhursugayeen xukuumaddii wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay hor keento golaha wakiilada si loo ansixiyo gobolnimada Gabiley, balse taasi ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xukuumadda Muuse Biixi iyo guddoomiyahan cusub ee la kowsaday xukuumadda Muuse Biixi tallaabo nooceeyah ayay ku wajihi doonaan sidii wax looga qaban lahaa calaamad su'aalka fadlan korhayda ku noqotay bulshada reer Gabiley ee ansixinta gobolnimada Gabiley? Waana mid ay bulshada reer Gabiley xaashe cad iyo qalinkii isku dul saareen barasaabka cusub, islamarkaasina inta badan bulshada reer Gabiley ay barasaabkani cusub ka codsadeen sidii uu u gargaraaci lahaa albaabka aqoonsi ee gobolnimada gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.